Kulanka guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda oo caawa ka dhacay taalada SYL ayaa looga arrinsanayey qodobada muhiimka ah ee habeenka calansaarka oo ah habeen dambe, ayadoo sidoo kalena kulankaasi lagu go'aamiyey dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah munaasabadda xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ku beegan markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay xorriyadda qaateen, iyo sidoo kale israaca gobollada waqooyi iyo Koonfur oo ku aadan 1-da Luulyo. Kulanka kadib, xubnaha guddiga ayaa kormeer socda ku maray taalooyinka kala duwan ee taalada Xaawataako iyo sidoo kale Dhagaxtuur, ayagoo sidoo kale ugu dambeynna kormeerkooda kusoo gabagabeeyey xarunta dowladda hoose oo habeen dambe ay ka dhaci doonto munaasabadda calansaarka ee maalmaha maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun. Waa Ismaaciil Mukhtaar Cumar oo idinkala soo hadlaya ilinka hore ee guriga hooyooyinka magaalada Muqdisho.